Hadda damciyoo kala galay, isna aakhir saac waa ogahay inuu kusoo noqonayo goor uusan wax badan qaban karin.
Kusoo noqon waayo.
Hadduu kusoo noqon waayo, sharci waqtiguna ka dhamaadaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonaya, dadkuna isku midaa la wada noqonaya. Qaab qabiileedka dhadhamaya waxaan ku boorinaa Cabdi Xasan Cawaale waa nin mas-uul ah, madaxda Soomaalidana muddo dheer ka mid ah, haddana ka mid ah. Keliya waxaan ka digayaa in hadalkiisa dadka qaar ay u qaataan amba la beeleeyo, yacni sida dadka qaarkood ay sheegeen oo ah maaragta isagii lagu dhaliil ra'yigiisa qabiil, ninkaas ra'yigiisa ku hadla.
Cabdullaahi, in badan baad tiifiyada ka hadashay adoo dowladda dhaliilo u jeedinaya. Dadku waxay yidhahdeen qaarkood, siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan dowladdan dowladda ka horreysay heshiis buu la ahaa oo dhaliilaheeda iyo duldaleeladeeda ma sheegi jirin. Marka taas ma la dhihi karaa waa saxoo laftigaagu dhanka cadaaladda?
Ninka kaliya asagoo madaxweyne soo mara, madaxweyne raba dhahaya waa in lagu kala tago, ciidamadu waa inay hubkiis ka dhigaan, waa inay beelaha kala raacaan, igaarkayga uu ka taga meesha, madaxweynaha dhihi jira. Tiimo badanaa waxay madaxweynihii hore kula dagaalami jira inuu beelahaan u diidanaa. Marka wax fiican maaha. Xasan waxaa laga rabaa dalka oo dhan baa loo dhiibay, madaxweynaha jamhuuriyadda lagu wada ogaa inuu yahay. Puntland ay hadda isdiidan yihiin iyo Jubbaland ay isdiidan yihiin, nimanka ugu horreeyo walaalkood la dilayo waay Farmaajo. Dabcan nimankaas ugu beelaha Xasan. Marka beeshii hadda la macaanin, shalay markii nimanka Daarood, ninka Daarood la dilaayeen way la fiicneed. Marka haddii maanta uu arko dad kaloo asagi beelahan yani u diidan, waxa waa inuu ogaado waxa afkaarti shalay unbaa lagu socdaa. Shalay markuu meesha imaanaya waxa taageersanaa dadan ku raarahayn, haddana dad ku raarana way diidaneen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Macallinka wuxuu yidhi "Bist du jetzt selbstständig geworden? Glückwunsch." Ninkaasi luuqadda Jarmalka ku hadlay, aniga af Jarmalka mana aqaana. Macallinow, qof isku filan miyaa noqotay? Ma arkayse macnihii nasiib wanaagsan aan kuu rajaynaya. De ma arkayse, weligeyba waa isku filnaa, Ilaahay ayaan ku tiirsanaa. Wax yar ma arkayse ayaan isku filnaansho la'aan galay aniga, ma arkayse, macnihii intaan qurbaa joogay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, waxaan rabaa laxanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaan galnaan rabnaa. Siyaasadda aad bay u culus tahay, bahashan muddaa la soo karkarinayey. War kubaddan xaggay ka timaaday? Xasan Sheekh Maxamuud inuu banjaro oo cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya, xisaabtiisu inay gaadho caawa oo Digil iyo Miriflow adinkaan idinka mid noqonaya caawa in Xasan uu iska soo jaro. Waxaan xaggay ka yimaadeen? Horta tala durugtay baa ka jirtay, tala durugtay baa jirtay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo waxaan Sacuudigay ka soo bilowdeen. Sacuudigan hadda safarka Xasan Sheekh safarkan hadda Lafta Gareen uu aaday ma ahan. 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Soomaaliya la siiyey oo loogu deeqay. Haddaan warka kuu soo kookoobo, shantaasi bilyan Sacuudigaa ku deeqay Farmaajo oo ma arkayse jooga ayaa lagu deeqay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu tegey, wuxuu yidhi lacagtan ha la isiiyo. Sacuudiga lacagtaas wuxuu ugu tala galay Soomaaliya in uu nabad ay ku noqoto, dowlad xooggan ay ku noqoto. Isagana dantiisa waxaa weeye in xeebahan Yemen xiga gacankan inuu xarumo dalxiis uu ka dhigto. Meeshaan ma arkayse ku go'an macnihii Yemen tooskeeda in xarumo dalxiis uu ka dhigto, meel nabada ayaana dalxiis laga samayn karaa, sow ma ahan? Iyo weliba ganacsiga ah dadkan badan ee 120-ka milyan annaga naloo sheegay colkiina waa Etoobiyaan, 500 oo sano Waan isi soo dilaynay, waa sax, baddeenay doonayeen, waan isdiidanayn, laakiin dadkaasi tirada badan ayaa lagu tartamayaa. Suuqaasi dehan ayuu Sacuudiga doonayey. Bal ma arkaysa in gacankan Cadmeed uu saaro bridge Jabuuti ilaa iyo Yemen, ilaa iyo Yemen to Sacuudi Arabia, in baabuurka uu tegi karo uuna ka soo bixi karo Addis Ababa, toos uu tegi karo. Marka baasha ma dhoweyn Sacuudiga isaga macnihii yacni Soomaaliya in dowlad ay noqoto dan buu ka leeyahay. 5 bilyan buu ugu deeqay, way taallaa lacagtaasi. Farmaajo markuu tegey waxaa la soo siiyey 50 milyan, lacagtii uu dalbaday oo kale waa loo diiday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday. Xasan markuu yimaaday, Sacuudiyaanka lacagta inay wax ka siiyaan ay damceen, ilaa iyo 2 bilyan buu dalbaday. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, adinkii Imaaraad waad isleedihiin, aniguna wiilkiinaan ahay, inaad igarab siisaan aan rabaa, lacagtaan isiiya, ciidamaan ku dhisaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa Ilaahay ku soo taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Sow laba ninoo Abgaala ma ahan? Ninna waa Cali Gaaf, waa Wacaysle war culus, ninna waa Hartay Abgaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud u arka inuusan Waddani ahayn, isla markaasna ciidamadii laayey, oo hadda ka horna thuma wallaahi markuu dhahay god intuu ku riday ku qoslay, marba spoileriska lagu dari gaaray, laakiin markii dambe Ingiriiska iyo Maraykanka ay saaxiibba ahaayeene, waagii maxaakiimta shaqaduu qabtay daraaddeed war waa kugu kalsoonahay la dhahay Sheekh Shariif, tii uu ku badbaaday kiyaa Sacuudiga tegey. Wuxuu ku yidhi, haddii lacagtan Soomaaliya aad ugu tala gasheen Xasan Sheekh Maxamuud gacanta aad ka saartaan, waxaad ogaanaysaan yaa argagixiso in lacagta gacanta laga saaray, Xuutiyiintana inuu la saaxiib yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo Shabaabna inay wada shaqaystaan. Ogaada, haddaad Xuutiyiinta Yemen aad kula dagaalanteen, lacagtii la idinku dili lahaa Sacuudiyow, Soomaaliya nabad inay noqoto iskaba dhaafe, haddaad gacanta ka saaraysaan wadkiinnii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi markuu yidhi Xasan Sacuudiguu tegey, lacagtii waa tii loo soo diiday. Sheekh Shariifaa kaga hormaray. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiguu tegey, waa anigu hadda sooyaal baan kuu sheegayaa, waa loo soo diiday. Marka loo soo diiday wuu soo laabtay, Abgaaluu shiriyey. Wuxuu yidhi, Abgaalow, codka waa uu gogo'ayaa. Walaal baa yidhi, iska dhaaf, Ilaahay wuu maqlaaya codkayga, Ilaahay toosuu u maqlaaya, malaa'ig samadaa laga maqlaaya, dhib malaa, iska go'aya. Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalaan nahay, maantay kursigii anaa madaxweyne ah, shalay madaxweynuu ahaa. Macnihii ma xaq buu u leeyahay Sheekh Shariif oo Abgaal aan wada nahay oo Hawiye aan wada nahay oo intaan mucaarada macnihii ii joogaa in lacagtii Sacuudiga aan ka soo tuugsaday macnihii uu iga hor istaago oo ma arkayse macnihii uu jaajuuso, xaq miyuu u leeyahay? Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha layga qabto. Marka uu sidaasi yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, anta beenka ma sheegaayo, muuqaalkayga wuu daawadaa Xasan, ilan wuxuu ku daawadaa Marka Cadayuu ku soo galaa. Hadda inuu bedelay ma ogi. Marka Cadayuu ku soo galaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Facebooka Marka Cadayuu ku soo galaa. Markada muu caashaqay ma ogi, garan maayo. Marka macnihii haddaan soo ururino, Abgaal waxay u yeereen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War Sheekh Shariifow, doodaanaa ku hor taallaa la yidhi, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, Abgaal Hawiyuu ka tirsan yahay, Hawiyena Soomaali weyn uu ka tirsan yahay. Abgaal iyo Soomaali weyn yaa weyn? Hawiye iyo Soomaali weyn yaa weyn? Ninkan ciidamadii uu gumaaday, Soomaalida kale marka laga yimaado xataa Hawiyuu laayay, Shataqey iyo ma arkayse Tuure iyo macnihii Shaah Macabe iyo Soomaali kale marka laga yimaado, annaguna laayey. Annagana Soomaali haddaysan jirin ma jiri karno. Xilliyadii wax la booboobaayey hadda ma ahan, Abgaalow. Hadda waxaa lagu jiraa adduunka waa lays soo cunayaa, cid walba cidda ay ka xoog badan tahay ayay cuntaa. Siyaasad iyo diblomaasiyad waa laga baxayo, istraatiiji baa la marayaa. Istraatiiji macnihiisu waxaa weeye qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ayuu qabsan. Donald Trump iyo Maraykan Canada kaalayay leeyihiin, Green kaalayay leeyihiin. Cid walba cidda ay ka xoog badan tahay yaa ayay qaadanaysaa.
Marka dalkan waa madi, annaga Carabna waa sheeganaa, maninihin. Sheekh Shariifaa dhahay, wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihi Afrikaan toosanna manihinoo cunsuriyadaa nagu jirta. Sidaasi awgeed, maadaama madi aan nahay, aan jabnay 30 sano, dalkan macnihii in lagu kala daro waddamo derisa ayuu u dhow yahay, badbaaduu u baahan yahay. Marka in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah dalkan Hawiye inuu eersado, hore u eersaday, haddana lagu kala tago ayaa laga shaqaynayaa. Hal guuto oo dagaalami kartaa, toos u dagaalami kartaa Soomaaliya ma lahan Xasan hadduu yimaaday. Abgaalow, markama waxaa leedihiin ninkan, ma arkaysa, macnihii Soomaaliyana ay ku dhammaanayso shawliga ku riday oo jiritaankeena loo yaabo, annagana macnihii nafsadeenna na baabi'in rabo oo Hawiyaha nafsaddiisii macnihii eber ka dhigaaya, ma ninkaasaad leedihiin macnihii sii daa oo Hawiyenimo ku sii daa oo Abgaalnimo ku sii daa? Waan oggolahay, waa la shaqaynayaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ninkan talada Soomaaliya dhexdaa soo dhigo, sidii loogu dhiibay ummadda Soomaaliyeed ha ku dhaqo. Kursigan Soomaali baa iska leh, talada Soomaali oo dhan baa iska leh, aysan ahayn anaa ku baxa ayuu yidhi. Waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto macnihii mucaaradidda Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaali in la isu keeno. Markaan wixii naga qaldamay way naga qaldameen. Horta Sheekh Shariif salligiisuu qaatay, siyaasaddaasuu qaatay. Niman awal ka agdhowaa sida Shariif Xasan oo 12 sano hadda ka hor jallaafeeyey iyo ma arkayse macnihii tiimkan Daljirka macnihii awal isagu ay hoos joogeen way ku caasigaroobeen. Waa kan ma arkayse Farmaajo markuu u tegeyna ay dhaheen daba wuxuu dabadhoon u yahay Daarood Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo u tagana lama caynaayo, waa caadi. Qadar markuu tago, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu Farmaajo la kulmana, haa, dabadhilif Daarood, Daarooduu soo wadaa. Hey, sidii Daaroodka, sida hadda Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegaayo, sidii Daaroodku in aan Farmaajo la ridin oo kale. Ilaan haddii Daarood aanu la ridi lahayn, ilaan dadka Hawiye waxaa laga gaday Hawiyaan Daarood baan la diriraynaa, sidaasaa laga gaday. Hawiyow, Daarood baana qabsadayoo Daarood baan la diriraynaa. Haddana cagsiga magaalada Kismaayo sidii xajka oo kale siyaasiyiinta Hawiye markay iyo Xasan ay aadayeen, hadda nin Daarood baa xoog ku haystay Soomaali. Markii shiribka magaalada Muqdisho eeraboorka Siciid Cabdulaahi Deni, dalka badbaadadiisu waa Deni lalahaa, loo shirbaayey, hadda ma arkay Siciid Cabdulaahi Deni nin Daarood buu ahaa. Ma sidii ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barruu mooga hiraab noqday? Ma sidii ma arkayse macnihii ee Fartaag oo kale oo Mareexaana miyuu maqano hiraab noqday? Waa maya. Siciid Cabdulaahi Deni ma arkayse Majeerteen hiraab ma noqon moogta, Axmed Madoobena mooga hiraab ma noqon moogta. Hadda marka sidaasi awgeed macnihii falsafadii laga gadaayey Hawiye Daarood aan iska dhicin oo laga gadaayey, Cabdullaahi Sheekh Xasan Shariif Abgaal hore ugu caddeeyey. Laakiin Cabdullaahi Sheekh Xasan hadda idaacaddu caaw wuxuu la soo fadhiistay oo ninka shalay villada ku jiray Daarood inuu yahay sooma ogid haddii qabiil loo noqdo. Okay, Daarood aan iska dhicinna marka la leeyahay, Daarood sooma ahayn nimanka loo kaashaday la dagaalanka iyo dilidda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Daarood ah? Ninka Abgaal hadda saasuu leeyahay, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Daa'uud Wacbuudhana wuxuu ka dabaaqtamayey markii Cabdi Qaybdiid uu hadlay, uu yidhi ma arkayse Cabdi Qaybdiid ciyaartan Lafta Gareen uu soo wado ayuu ogaa bahasha inay isku soo dhammaatay iyo Rooble in ma arkayse dhagaha laga marmaroojiyey James Swan laba daraale. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna sirtan macnihii beesha caalamka uu qarxiyey oo mid walba waryaha ka bax Xasan tiimkiisii kala yaacaay, salaan iyo kala tagaay macnihii ay ku dhacday. Salaan iyo kala tagaydaasi Sacuudiyay ka soo bilaabatay silsiladda. Marka Cabdullaahi Sheekh Xasan waa ka hadda warramaayo. Marka Cabdi Qaybdiid markuu yidhi yacni doorasho aan loo dhammayn laguma qaban karo Galmudug, dagaalna ma rabno, dhibna ma rabno, haddii Soomaaliya wax loo dhan yahay la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu isagu keliya beddeshay siduu rabo u yeelaayo, annaga ayeenaan ka tashanayna. Sidaa markuu yidhi xalay caqligii Xasan Sheekh Maxamuud baa baraha bulshada la keenay. Caqligaasi waxa uu ahaa nin la yidhahda Nabadoon Abaabul oo macnihii bulaacad soo butaacay ooba yidhi Qabyaaladii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadli jiray oo ma arkaysa uu soo dhex marsaday, uu leeyahay adigu sacadaa tahaye, meeshaana guri dadowaa ku haysataa ee macnihii Galmudugna meel yaraa ka degtaa ee ma arkaysa ma keligiinaa iskale Habar Gidiray, haddana Sacad baaba ka tahay, ma adaa lagaa warsanaya? Xasan Sheekh Maxamuud iska celinaayaa, iska celidiisii ayuu ku hadlayay nabadoon Abaabul. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Abaabul markuu soo hadlay waa Abgaal Soomaan cawada Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Abgaal oo Wacbuudhan ah ay isla yihiin, Daa'uud ay isla yihiin ayaa idaacadda taagan. Wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii Cabdi Qaybdiid wuu saxan yahay, talada dalka waa la wada leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka marka la gaaro May wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud ee ma noqonayo madaxweyne Soomaaliyeed. Shalayba isaga wuu diidey, isagana laga yeeli maayo. Dowladdii waa uu burburiyey, ciidankii waa uu burburiyey. Wax laga akhrisanayo Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Shaksi oday macnihii Culusow Gurguurta dhalay ayuu noqonayaa, madaxweyne Soomaaliyeed ma noqonayo. Hadda waa yahay, soo lagu arki maayo. Iska dhaaf macnihii Farmaajo inaad taageersan tahay. Shalayba Farmaajo waa taageersanaa, dowladnimaan ku taageersanaa. Dad Daarood ahna ma arkayse shalay toole macnihii way ka soo hor jeedeen Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Hawiye yahay, Abgaal yahay, macnihii anigana aan Hawiye aan ahay oo Abgaal aan ahay, maxaa ku jaban haddii dalka god uu ku ridaayo inaan ma arkayse ka hor imaado? Marka wuxuu ka digay Cabdullaahi Sheekh Xasan in la qabyaaladeeyo ma arkayse Cabdi Qaybdiid hadalkiisii, yacni in qofka hadlaa qabyaalad loo bedelo, qofkii wadaniyad ka hadla, dalka in la badbaadiye ka hadla, in la qabiileeyo, taasaan ka digayaa uu yidhi. Laakiin iswarsi ma leh Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga qabanayo. Hadalkiisii iyo laxankiisi siduu u dhignaa. Horta xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye god buu ku dhacay. Anaa ku dhahaya caawa, wax uu isla haayo haba yaraatee ma jiro. Safarkii Xalane ee James Swan waa uu bilowday. Sanad marka doorashada ay dhiman tahay safka la geli jiray started already. Maantaa u dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, markii Villa Soomaaliya Lafta Gareen uu ka soo degay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markay Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada ka mareen ay ku goobteen. Ilaan shirarka marka la isugu yimaado waxaan arki jirnay hal nin oo Raxaweyna iyo ma arkaysa macnihii afar Hawiye ah, saddex Daarood ah, waxyaaba noocaasa, macnihii Raxaweyn oo dhexda la gashada. Laakiin maanta maxay sameeyeen? Maantay Xasan Sheekh Maxamuudkii labadii nin ee Raxaweyn, ma arkayse say tahay baan u dhahayaa, dhinacyaday ka mareen, wayna ku goobteen iyaguna, hadday xaq tahay iyo haddaysan xaq ahaynba. Xasan warqaddiisii dheer uu qortay waan idinla wadaagnay maanta, laakiin warqadda laga horgeeyey Lafta Gareen wuxuu yidhi, haddee taasina waa duubnay, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, aniga doorashadaydii dadkayga waxay idhahaan aan ku dhaqaaqaya. Hadday dadkaygu idhahaan doorasho dadban baan aadaysaa, taasaan aadaya. Hadday dadkaygu idhahaan doorasho qof iyo cod baad aadaysaa, taasaan ku macnii ku gowracannahay. Laakiin ogow, ma arkayse masiirka hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay doorasho qof iyo coda, labadaba tay ku gaaraan go'aan reer Mayland, taasaa go'aan ah. Laakiin adiga ma soo faragelin kartid, dowladda federaalka shaqo kuma lahan. Puntland doorashadeedu hadday dadban tahay iyo hadday toosan tahay iyadu sooma qabsan. Ma arkayse Kismaayo macnihii ninka joogaasoo isagu ma qabsan. Armaa macnihii la maamulay, annagu kama liidano kamana tiro yarin." Marka sidaasi awgeed wuxuu yidhi Xasan: "Adoo madaxtooyada hadda ii jooga ma saas ila hadle?" Ma macnihi indha guduudsiyu bilaabay. "Madaxtooyada ma adaa iskale?" uu yidhi. "Ma hooyadaabaa leh?" Hooyo ma cayn hadda ogow. "Ma hooyadaabaa iskale?" Dagaal bay gaadhay. Ma joogay siduu yidhi, Baydhabo waa kaa qaadaya. Animaa Baydhabo iiga talisaa? Ceeldheer maad u malaysaa? Haryaa Baydhabo Ceeldheer maanaa la yidhi. Xamarna annagaa iskale haddaan nahay Raxaweyn. Iska jir, unuule iyo unukaale waay bes, unu un laba u ka bilaabataa. Marka waxaas iskala har, madaxtooyadan waa madaxtooyada Soomaaliyeed, wadar ogolka usoo noqaa la yidhi. Aadan Madoobaa soo booday: "Xukuumadda kala dir, dir xukuumadda. Haddaa kala diri weysid, baarlamaanka Baydhabaan geynaya." Macnaheedu waa maxay? Adoo taagan ayaan dowlad soo dhisayaa, madaxweynena la dooran, adigana impeachment baan kugu qaadaynaa, dembiile inaad tahay adduunyadan markhaati way ka tahay. Lacagtii dalka aa dhacday, wuxuuna yidhi guryihii la gaday, hantidii beesha caalamka, kulli xisaabaadka wixii soo galay isla xisaabtanaan u baahannahay, wixii inta soo saar.
Xisaabta markay meeshaasi marayso, Aadan Madoobe, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud wuu fadhin kari waayey. Wax waabsuu islaa markii hore. Markaasaa wuxuu yidhi, "Raalli ahaada, saacad isiiya marka saaxiibaday aan la tashado, aan la soo tashado Damul Qushaash." Waa yahay, saacad maa rabtaa? Haa, waa yahay. Aadan Madoobe, "Hallow James Swan." Haa, kaalay hee, dalkan adinkaa caawiya, adinkaa caawiya, intaasoo sano dowlad dhiskaad garab joogteen. Dalkan sida madaxweynaha uu ku wado khalad waayo. Waxaan u baahannahay wax loo dhan yahay, consensusaas u baahannahay. Haddii kale ma arkayse. Fariin wuxuu u diraayay Xasan Sheekh Maxamuud: sida annaga aan rabna haddaa yeeli weydid, Xasan, haddaan nahay Mayland ama Raxweyn, sida aan rabna haddaa yeeli weydid, yah, impeachment, madaxweynena ma tiid, mooshinka ugu horeeyana Xamse kiisi adaan kugu bedelaynaa. Waa xaqiiqada waxaan kuu sheegaya, nona scherzo. Ciyaarta way kululaatay. Waatan macnihii shirka, macnihii bawsaha inta lagu jiray uu u yimaaday ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii James Swan. James Swan, James Swan baa kursi fadhiistay, kursiga macnihii yani kursiga ra'iiskana Aadan Madoobaa fadhiistay. Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tuug muu ka bixi waaye? Waa ku tuugaayaa, Jaamacaan tuuraayaa, Roobo waan tuuraayaa, 30 milyan iga qaado. Shalayna 5 milyanaa laga la'aa, maantana 30 milyan qaado. Intay ka dhacday, ma arkayse, macnihii Lafta Gareenow, weligaa madaxweyne joogaad noqon, Aadan Madoobe wuu joogi sa intay ka dhacday. Raxweyn idinka keliyaan idinkala tashan. A see wax noo siinaysaa yidhi adiga horta ma dhulkeennaa nagu maamulaysaa? Markaad i leedahay, Lafta Gareen wuxuu yidhi, macnihii Baydhabo ayaan kugu haynaa. Markaad i leedahay, maxaad haysaa adiga? Adigaaba joogine, ma gurigeygaa igu haynaysaa? Gurigeyga anaa joogaay. Xisaabta markay meesha martay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Waa ku baryayaa Aadanow, waa idin baryaa adiga Aadan Madoobe, mucaaradkaa la kulmina." Ilaan mucaaradkii maalmaha soo aadan shir bay ku qabsan rabaan magaalada Muqdisho. Waa kan hadda amar ay soo saareen Damuljadiid ay leeyihiin hoteelada shirar ka dhan ah dowladda laguma qaban karo. Waa kan hadda ay leeyihiin. Waa kan, ma arkaysa, macnihi Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo hadda waraysyada ay dhiibayaan. Waa kuu sheegay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xataa waa la sugayaa, iyo Saacid Shirdoon iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta tirabeelka ah waxay ku ballansan yihiin magaalada Muqdisho toddobaad gudihiis, after one week, haddaa wax iska bedelin, oo la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud kuuma aqoonsanin madaxweyne haddii aadan ku soo noqon gogosha loo dhan yahay, wadar ogol, iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe dubbahooda. Lafta Gareen marka maxaa u go'aanaa? Wixii maaweelo ah xaggaan iska dhigaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen go'aankiisu waxaa weeye Abriil inuu doorasho qabsado 17-keeda. Waddada uu saaranya sirtaan kuu sheegaya. Ninkan Sacuudiga waxay ku dhaheen, "Niyow Baraawe, ma arkayse, macnihii ayaan dhisaynaa annaga, annagaa maalgelinaynaa, ilaa iyo Itoobiyana jid waxaa la saarayaa macnihii weyn, tareello iyo waxaasi." Sacuudiga wuxuu doonayaa wuxuu soo saaroo dhan, ilaan meeshan Xuutiyaa fadhiyee, in Baraawe, ma arkayse, macnihii uu soo maraakiibtiisa uu ku soo raro Adisababa toos. Waa kan Lafta Gareen macnihii baag bilooyin ka hor idaacadda intuu yimaaday uu yidhi, "Waxaan rabnaa in dekedda Baraawe tareelkii ka baxa, tareenkii ka baxa ama gaarigii ka baxa Adisababa uu tago, jid Diinsoor maraya in la sameeyo." Xasan Sheekh Maxamuud marka Sacuudiga markii intaasi Raxweyn, ilan Lafta Gareen markuu Sacuudiga tegey, macnihii iskama tegin, jilba culusta Raxweyn oo dhan baa meesha joogta, qaarna macnihii dal iyo dibad waa la isugu yimad. Tashi baa loo tegey xukuumadda Sacuudiga iyo go'aan midaysan oo Digil oo Mirifle leeyahay. Waxay ku dhaheen marka Sacuudi, "Saas maan kuu samaynaa?" Haa. Okay, maxaan sameeyaa?
Xasan Sheekh Maxamuud baa la dagaalamaysaa oo Xuutiyiinta la shaqaysta. Okay, xukuumaddiisii oo raba in, ma arkaysa, dekedda Baraawe ay qabsadaan ayaa la dagaalamaysaa. Inaan adinka idinla macaamilnaan rabnaa, soo ma ahan? Okay, Digil iyo Miriflihi waxay ku dhaheen noogu beddel madaxweyne, in madaxweyne aan u tartanno 2026-ka. Hawiye Daarood in badan bay madaxweyne ahaayeene, macnihii Sacuudiga inuu naga kaalmeeyo dhaqaalaha. Hadda dhaqaaluu leeyahy Sacuudi, meeshuu ku jirana Maraykan baa ku jira. Ogow, Trump hadda lacagtuu dalbaday lacagay ugu sii dareen, tii Ilaahay bay hayaan. Marka yacni ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, annaga haddaan nahay Raxweyn, Soomaaliya madaxweyne kama noqon toosa weligeen. Sacuudiyow, diyaar baan kuu nahay, waxaan rabnaa inaad nagu taageertid. Yaa atooraha lugeeyana Shabeellada Hoose uu degan yahay, warbixinteen wuu hayaa. Dad dulmiye ma nihin, dad lagu soo duulaan nahay mar walba. Dekeddan wax ka soo degso, si caalamiya u dhiso, ilaa iyo Addisaba suuqaasaa rabtaa, badeecadaada geyso, ciidan baan kuu noqon. Laakiin Xasanna waa la dagaalamaynaa, madaxweynaha Soomaaliya inaan noqonno garab nagu siiyo. Taasaa keentay maantay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay ku kulmeen iyo Aadan Madoobe, macnihii Villa Soomaaliya, Xasan macnihii qodobada uu soo qortay waxaa ka mid ahaa: Lafta Gareenow, adinkaa joogaaya, Aadan Madoobe iyo adiga, Aadan Madoobena kursiga baarlamaanka weligiisuu joogi, adigana Baydhabo weligaa waa joogaysaa, madaxweynaad ka ahaanaysaa statekaasi Mayland. Laakiin qadiyadda Digil iyo Mirifle ee ah qorshaha 2026-ka Digil aw Mirifle inay madaxweyne isu soo sharaxaan, waxaan rabaa inaad ka tanaasushaan. Baashay isugu xidhantaha, soo ma aragtid? Waay, Lafta Gareen marka waxaasoo dhan waa uu ka booday. Nin Farmaajo la saaxiib ahaa oo la yidhahda Cabdixakiin Fiqi, oo Dabarra u dhashay, Digil aw Mirifle ah, oo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya noqday markii Sheekh Shariif madaxweynaha uu ahaa, Farmaajona 6da bilood macnihii ra'iisal wasaaraha laga dhigaayey, oo Shabaabka iyagoo haysta cisbitaalka xoogga iyo aaggan lixdaasi bilood baa laga saarayo, oo ma arkaysa cisbitaalka xoogga iyo raggii macnihii jaakadda xidhay xabadda aan karin ka midka ahaa tiim Farmaajo dibadda uu kala yimaaday, ayuu wuxuu ka dhigay wasiirka qorshaynta dowladda Maryland. Taasi waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen in uu soo urursanayo saaxiibbadii Farmaajo. Marka Xasan inay kala tegeen meeshaasaad ka aragtaa. Doorashadiisina hadda aan kula hadlayo waa uu diyaarsanayaa. 17-ka Abriil ayaa u qorshaysan inuu doorasho dadban uu qabsado, wadnahana uu gooyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana international community-ga inuu u yeero, uu yidhaahdo: "Waa kan doorashadii dadbanayd, macnihii waan qabtay, markhaati ka ahaada." Waa sababta keentay Qoorqoor in uu isaguna iska soo jaro Cabdiyow hadal. Habargidir haddaan nahay, macnihii way noo dhammaatay haddii tookadan middaan ayna marta ee Galmudug in xabad laga rido, Habargidir isbaabi'isaa la rabaa. Xasan siyaasaddiisa waa kaa e Lafta Gareen ayaan annagana ku daba tukanaynaa. Lafta hadduu qabsado, annagana waa qabsanaynaa. Denina xagguu naga taageeraya. Waa kan Mawliid nimay dhahaan Suldaan Mawliid oo Saleebaanka ah, macnihii dadaa iga xiran soo daynaa beenbeen. Saleebaanka iyo Majeerteenku SSDF bay ku wada jireen, dowladdii Siyaad Barre isku sibay ula dagaalameen. Marka Hawiyaha iyo Daaroodka ay isximinayaan, Saleebaan iyo Majeerteenku ma jiraan, way isla shaqaystaan Puntland markaad joogtid. Marka yacni socodkaasi iyo kulankii Qoorqoor hadda ka hor iyo Deni ay Gaalkacyo ku kulmeen, waxaasoo dhan silsilad isku xidhan bay ahayd. Si kastoy ahaataba, hadda marka xisaabta waxay joogtaa Cabdicasiis Lafta Gareen in raggii, ma arkaysa, Xasan uu necbaa oo dhan hadda lasoo magacaabo, uu soo urursado. Second, magaalada Baydhabo Lafta Gareen wuxuu yidhi taalladii ha la dedejiyo, taalladii 25-ka halgamayaasha, xildhibaanadii lagu tilmaamay inay Etoobiyaan yihiin, wicilada Itoobiyaanka inay yihiin oo guryahan ugu daadanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii Hawiye uu ku soo diray markii macnihii waddaniyadda beenta ah la jilaayey, masaajidka markuu taagnaa uu lahaa Etoobiya waan la dagaalamaynaa, cadowga koobaad Shabaab xataa iyagaa ka daran, waa cadowga koobaad. Xasan markuu lahaa, yacni Lafta Gareen, waxaa jiray xildhibaano uu soo dooray oo 77da ka midka ah, 25 ka mid ah ayaa, ma arkaysa, waxay la dareen noqdeen shacabka reer Maryland oo Masaari ma rabno yiri, weliba gaar ahaan reer Bakool. Itoobiyana iyadoo dameeraheenna la gubaayo ayay macnihii ay nala dhimataa yiri. Xildhibaanadii taageeray dareenka shacabkooda waa kii la yidhi guryahan ugu dhacaynaa, eeraboorada loo istaagay. Xildhibaanadaasi Lafta Gareen markuu Baydhaba ka soo degay, markaasi dibadduu ku maqnaa, Shaati Guduud International Airport khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi 25ka xildhibaan waxay nooga dhigan yihiin 13kii SYL ayay annagu nooga dhigan yihiin, inkastoo SYL aan hogaaminaynay haddana bay la mid yihiin uu yidhi. Taallaana loo dhisayaa, sawiradoodaa la dhejinayaa, heroesay noqon doonaan. Mayland way fogaatay. Ha Hargeysa diyaaradda laga taagay oo macnihii 88dii waa la duqeeye la yidhi, tan Hargeysa lagu dhigay 10 jibaarkeeda xasuuqa reer Mayland lagu dhigay baa badan. Laakiin ilaa iyo hadda taalle ma taagin, ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihii xusuus baabi'ii loo geystay cuqdad ma beerin. Laakiin now taalladii Lafta Gareen wuu amray, taalladii waa la dhisay, waa la soo dhammaystiray. Maantay waxaa dhiman sawirada in lagu dhadhajiyo. Doctor Cabdirashiid Jilay, xildhibaan Mashruuc, dhammaan intee la suray? Afar irdoodkaa la suray, meel ay dhahaan magaalada Baydhabo. Marka aad macnihii waddadan Maanyafuulka aad ka gashid, aad u socotid dhankaa iyo Bonkaay, ama Bonkaay aad ka timaadid Xamar aad u socotid, Afar irdoodka waa inaad soo martaa. Afar irdoodka meesha loo yaqaano taalladii maanta lasoo dhammaystiray, Lafta Gareen uu ballan qaaday isagoo Shaati Guduud International Airport, Jenaraal Xasan Baydhabo iyo ay baalboodayaan. Ma arkaysa macnihii gabadha hadda wasiiradda haweenka in loo magacaabo aan u malaynayo maanta u seexay, ma arkaysa intuusan soo dhoofin. Isku soo wada duub, sawiradii baa lagu dhejin rabaa. Marka heroes, qof walba magaciisii iyo sawirkiisii oo qurux badan, waxaana dhexda laga dhigayaa madaxweyne Lafta Gareen ayaa sawirka dhexda laga dhigayaa. 25kana meeshaasaa lagu safayaa. Gaariga Daarood ha saarnaado, Hawiye ha saarnaado, gaariga safarka ah, ama Dir ha saarnaato, ama Digil aw Mirifle ha saarnaado, ama Danwadaag ha saarnaato, may iyo maxaa magaca siman, gaal iyo Islaam, qofka doonaya inuu Baydhabo tago oo xaggaasi uga gudbo ama qofka doonaya Baydhabo inuu dhankan uga soo gudbo, waa inuu soo maraa Afarirdoodka, waana inuu arkaa sawirada halgamayaasha 25ka oo SYL u dhigma ee reer Mayland. Taallada sawirkeeda social media way taallaa, haddaa lasoo dhammaystiray. Aniga sirdoonka way ii soo direen hadda. Haddii aad rabtaanna, ma arkaysa macnihii kombyuutar meeshaana intaan macnihii idinku jeediyo waan idinku qaban karaa. Marka horta xisaabtii sidaasay isu gedisay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Marka taalladaasi dadkii Itoobiyaanka lagu tilmaamay, fiiriya, dadkii Itoobiyaanka lagu tilmaamay, taalladaasi hadduu Lafta Gareen uu leeyahay ha la hirgeliyo, waxay ka dhigan tahay macnihii waa la kala tegey, doorashaan qabsanaya. Waaba ku tusayaa taallada, meeshaana kaa tusaaya, soo ma jeedid? Waa tan, waad arkaysaa baan u malaynayaa. Taallada waa tan. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq mowqabina ammaantaaduu ku jiray. Taalladaas macnaheedu waxaa weeye waa la kala tegey. Lafta Gareen dadkii shalay Etoobiyaan lagu tilmaamay oo guryaha laga bixina la dhahay, guryaha loogu dhaca la dhahay, haddii taallada sidaan ugu dhisay, sawirada keliya ay dhiman yihiin, soo ma dhammaanin sheekada. Waa kaa Afridoodka, itus oo itaabsi, waa astaanteenna. Haa, waa kan taallada, waa tan. Hadde been ma sheegi karo, been haddaan sheego sawirkan been lagama sheegi karo. Afridoodkana waa meel la yaqaano. Taalladaa lagu dhisi rabaa, taallada sawiradaa lagu dhejin rabaa. Meeshaan waxaa la dhejin rabaa Doctor Cabdirashiid Jalaay, Doctor Mashruuc, dhammaan intaa la dhejin rabaa. Soo ma jeedid? Taallada Afridoodkaa la dhejiyey, waa kaa. Baabuurta markay xagga marayso iyo markay soo marayso magaalada weyn ee Baydhabo, waxaa weeye sawirada saanna waa loogu dhejin, saanna waa loogu dhejin, saanna waa loogu dhejin, dhan walba waa la arkaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka shalay Etoobiyaan oo ku tilmaamay dadkan, isagaa ma tagaaya marka in morning sickness, sidii naag wallaxsan oo kale, in morning sickness, qandha subaxeed aday kuu taallaa.
Adaabaran waaye, adaabaran waaye, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy, bajeela la'aanta beedkiina ku ooy. Waa la isku yimaadeen. Calaamatulmadar fi saxaab. Ani ma dhihin, waxaa yidhi sidaasi, ma arkayse, macnihii carabtaa dhahday roobka calaamadiisu waxaa weeye daruurta waay. Marka hore daruurtaa fahmaysaa macnihii roob inay soo waddo in kale. Soomaalidu mar kale waxay dhahaan dhaan biyo keenaya dhabarkiisaa tilmaan ah, dhabarka qoyaan ayuu yeelanayaa. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay kala joogaan, waa la kala tegey. Marka dadkii shalay dhahayey wiciladii Itoobiyaanka intay ka dhacday dhahayey, how about maxay dhihi karaan maanta taalladii waa la surayaa, Baydhabaa loo surayaa taalladii, maxay samayn karaan? Midda kale, wiciladii Itoobiyaanka hadday dhahaan, sow iyaguna ma soo gelayaan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma soo gelaayo? Xasan Sheekh Maxamuud sow kuwii u niikinaayey, qabiilnimo ugu niikinaayey, iyaguna wicilada Itoobiyaanka soo noqon maayaan? Ilaan Xasan intuu masaajid ka istaagay uu yidhi Etoobiya waa cadowgeenna, meelahan iyagoo imaanayaa la sheegaaya, yayse ha ku sirmina, waa in lala dagaalamaa, baddeennay rabtaa inay qaadato, isagoo leh dabada ma u dhigtay mise uma dhiganin? Odaygaas waa yeelkaa xadaaxadka qaba ee rifanka iyo lisanka ku dhacay, ibleyska samada laga soo tuuray, nacaladda ku dhacday ka daran. Iblays haddee Ilaahay ma inkirin, maogta isaga wuu caasigaroobay bes. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qof nool buu u sujuuday, Ilaahay u shariig yeelay. Ciidamadii Kenyaanka ee duqaynayay Mayland, Jubbooyinka iyo Gedo, ma arkayse, xoolaha iyo shacabka Soomaaliyeed duqaynayay, askarigay iska celiyeen oo dileen ayuu u sujuuday. Ma been baa sheegaya, walaalayaal? Ma been baa sheegaya? Ilaahay kayrkiisu u sujuuday. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay kayrkiisa qofkii u sujuuday, culimooy, maxaad ku xukunteen? Sheega dee, hadde kama kaftamayno waxaasi. Maxaad ku xukunteen? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddaba qaar iyagu yaro wareeray ayaa ma arkaysa waxay soo qorayaan qoraallo. Hadda nimay dhahaan Xasan Cali Nuur, nimay dhahaan ayaa wuxuu leeyahay: Xasan Shiikow, talo walaalnimo aan ku siiyo, maandhow, odayga Sheekh Aadan ah ee shaqadiisa aad u bogtay waa ninkii Himilo Qaran intay ku maal iyo mansab beeshay adiga ku soo raacay. Saasuu yidhi ninkan. Odayga Lafta Gareen ahna abtigiisa wuxuu ka waayey ayuu adiga kaa helay. Yacni wuu ku dhuuqay waay, wax walba haye haye uu ku dhahay. Haddana hadda ma fahmaysaa? Ayuu adiga kaa helay. Waa yahay, nasiib darro se doorasho marka la gaaro abtiyaashiisaa u cad. Abtigiisii Farmaajo wuxuu ka waayey adiguu kaa helay, wixii uu kaa gurubsaday. Haddana doorasho marka la gaaro abtiyaashiisaa u cad. Macnaheedu waa maxay? Daarood iyo Digil iyo Mirifle isbahaysi waay tookadan. Ani been kuma sheegay. Heesta markaan soo saarayay sanadka hor, DD Wall, DD Alliance, beenaad u haysateen. Irir Samaale markay meelaha hoteelada intaysan ka dhihin aan hees ka sameeyey. Ibaafurka colaaduna ararteeda koobaad, Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha, Ishabaay, Irir Samaale ooha, Baardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Markaan dhahay hoteelada Xamar, hooley hoolow maa lahaa, hoolow iyo ma arkaysa naagihii qaylaayay afarta taawal iyo hambareega go'naa, ururka macnihii Irir Samaale kama sheegin. Markaan anigu sheegay, halkudhegaygu wuxuu ahaa mana dhihi karaan maantoo dhan Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Bakool Samaale, Xudur Samaale, Gedo Samaale, Jubbooyin Samaale ay ku hayaan. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Qardho Samaale, Yaka Yaka Samaale, alxamdulillah, Sherbi Samaale, Sanjil Samaale, Boosaaso, Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf aan dhahay. Heesna waa u bedelay because ciyaarta soo socotaan ogaa. Ajnabigana markaas sida loola kala saftay waa sheegay. Abuuqubus Masar Samaale markaasaan sheegay. Si macni tii markay soo baxday, isbahaysigan isbahaysiga ka hor imaan doona wuxuu noqon doonaa ayaan ku dhahay DD Alliance, oo macnihiisu yahay Daarood, Danwadaag iyo Digil aw Mirifle, DDD Alliance. Dastuurkan lagu dooday.
Dar xumadiisiyo Damuljadiidku doonay. Ma degnaa, ma dureernaa, ma degnaa, ma dureernaa. Labadaa diidaduye duulka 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 daaraha fiiqday. Wareedha, daaraha ma fiiqanin miyaa? Markaasi daaraha ma fiiqanaynin, way fiiqan rabeen. Markaan heestamaynayo waxaan dhahay: ma degnaa, ma dureernaa, ma dognaa, ma daryeelnaa, wareedha dalka ma toosinaa. Labadaa diidaduye duulka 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 daaraha fiiqday. Kuwii daaraha fiiqanayay ah xataa daaraha laga sii fiiqday. Habar Gidir sooma ahayn kuwii daaraha fiiqan jiray jinkada bolosha? Iyagiyaa lasii fiiqday. Adigu saad u yaaban tahay, wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Adoo macnihii hoyaan waa, adoo macnihii harsan waay, haddii lagu soo hoygala ka waran? Naaruhu way kala yaabaan. Annaga naaraha waa ka ashaadanaa soomaan, naaruhuna naar bay la yaabaan. Jahanamo sooma kulula, weyl bay ka cabaadaa iyadana. Ley weyl waa midda lafaha iyo dhuuxa kala shubto waaye, oo macnihii iyo laba iyo macnihii naarba naaray kasii yaabtaa, kasii ashaadataa. Marka dadkii macnihii guryaha fiiqaayey iyagiyaa guryahooda la fiiqay, iyagiyaa yaaban, iyagii hadda loo hanjabaya. Cabdi Qaybdiidii xalay oday xunoo sacadaa taayaa laleeyay. Sacadna meesha wax kama gooyo, ha dantaada garo. Waa caqligii Xasan Sheekh. 17 degmaan u qaxayoo 17kii degmo waa inaan aarsadaa qixii Habar Gidir ay ugu samaysay. This is it. Caqliga xaguu kaa maray? Soomaalinimo ma taalo. Marka isku soo wada duub, Cabdicasiis Lafta Gareen doorashuu qabsan rabaa. Amar Ilaahay waa gaar. Ninkan Sacuudiga ayaa hadda Sacuudi haddaad aragta, American waa aragta, anu waxba kuu qarin maayo. Raxweyn waxay gorgortan ku soo galeen in madaxweynaha Soomaaliya iyagu ay noqdaan. Daaroodkana waxay dhaheen waan idin ogolnahay. Raxweyney, dalkan in la badbaadiyaa la rabaa, soo ma ahan? Haa, okay. Dalkan madaxweyne haddaa ka noqon kartaan, annaga codkeenna waa diyaar. Heshiisku waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waan hubaa Dan Wadaagna Raxweyn way taageeri doonaan, Dirta Koonfureedna Raxweyn way taageeri doonaan. Maxaa yeelay Dirta ururka Dhoqbo Samaalahan islanahay la dhahayo waaba kan lagu dilaba. Hadday tahay kuwa degan gobollada dhexe, Bacaadweyne iyo Qaydaro iyo dhulkaasi ka guuraaba la dhahaaba, dhulka cagaha ka qaada waryaa, idinku Oromaa tihiin, Soomaali maba tihiin. Iyadoo la yidhi dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah. Fiiriya, dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah, idinku waxaaba tihiin laftii nagaa tihiin, guura. Hadda ma fahmaysaa? Galguduud kuma noolaan karaan, Mudug kuma no meesha keliya ay ku noolaan karaan waa Mayland iyo Puntland. Puntland wixii dhinacaasi Dirta jira nabad bay ugu nool yihiin. Daaroodku waxay dhahaan Dirta wayna dhashay, waalid bay noo yihiin, way ixtiraamaan. Laakiin Hawiye way dudubtaan. Dhulka ka guuraa la yidhi. Shaatiga dowladda Galmudug iyo shaatiga federaalka iyo shaatiga Shabaab intaba waa lagu dilaa. Biimaal marka hadda maanta ma kaa akhrisanaya dadkii biyaha webiga ka iibin jiray, gabdhahooda kufsan jiray, maantay ma arkaysa macnihii madaxweyney noqonayaan? Ma arkaysa dhulkiina ha ka taliyaanu, macnihii si fiican bay idin maamulayaan. Acceptable? Ma ogolaanaya Biimaal sidaasi? I don't think so. Laakiin wuxuu og yahay Biyamaal iyo macnihii inta la degan Digil iyo Mirifle in dhul dadow aanu rabin. Ilaan Digil iyo Mirifle oo duulay oo beer dad iyo guri dad haysta ma leh, laakiin isaga ayaa gurigiisii iyo beertiisii lagu soo duulay, soo ma ahan? Marka Soomaalida maadaama ay soo bislaanayso, horta macnihii caqligiibaa koraaya, cunsuriyaddii way yaraanaysaa. Cunsuriyaddu way laamo badan tahay. Cunsuriyaddu ma ahan midabka madowga ah keliya, annagoo dhan waa madownahay, laakiin cunsuriyadda lahjadda, cunsuriyadda waxay noqon kartaa luuqad, cunsuriyadda waxay noqon kartaa dhaqaale, cunsuriyadda waxay noqon kartaa qofka inuu fakri yahay oo macnihii fakrinimada lagu cunsuriyeeyo, lagu takooro. Ma arkay kuwa, ma arkaysa raashinka ku faanaya, kuwa macnihii qof gaajaysan macnihii caynayso? Ma arkin? Wallaahi bilah, reerkaas diif kale aan qadaynin, aan cashada helin, annagana lama tartami karaan. Waa cunsuriyad iyadana, because Ilaahay wuxuu ku siiyey ayaad qofku qof Ilaahay wuu sii karaa irsaaqadiis. Ilan risiqu samaduu ka yimaadaa. Hadda haddaan ku dhaho, ma arkayse macnihii risiqa samaduu ka yimaadaa, dadka qaarkii waxay ku dhahaan dhulkay wax ka soo baxaan badarka. No, biyaha koray ka yimaadaan. Biyo risiqina macnihii biyaha naloogu soo daraa. Haddii kor biyo aan ka imaanin, kuwa hoose naguma filna. Macnihii marka xaqiiqada aan u noqonno, isku soo wada duub, sheekadu waa hadha hadha. Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii sariirta sakaraatulmowtka ku dhammaystiri lahaa ayuu noqday. Haddii hadda kadib aan wax isbedelin, Annagana mar walba waxaan idiin soo gudbinaa xaaladda meesha ay marayso, siyaasadda sare sabaynaysa ee Geeska Afrika. Marka hadda waxaa ina soo wacday Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa ina soo wacday, oo ka midka ah, ma arkaysa, activistayaasha ama ma arkaysa dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida dowladnimadooda. Marka waxaan u baahannahay Soomaalinimo iyo dowladnimo inaan raadin hadda kadib. Nadiifa, soo dhowow stuudiyaha Southern Media Corporation baad joogtaa. Waxbaa ka dhacay Villa Soomaaliya, waad u jeedaa. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa wax kale ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii naftaa ku dabayar. Maxaa ku dari lahayd?
Niyo horta waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaba, waa idin salaamayaa. Waxaan halkan isagana ugu aada uga faraxsan oo uga ducaynaya walaalkay Cabdisalaan oo shalay aan codkiisa maqlay. Cabdisalaan ha loo duceeyo in inta harta Ilaahay u dhammaystiro iyo intii kaloo xanuunsan oo ummadda Soomaaliyeeda. Intaas waa intaa. Niyo maantay farxadba lama dhihi karo waxaad sheegayso. Niyo waxaad sheegayso maanta waaba waxaan la arkin oo la maqlin waaye. Haddaayay meel yaroo hortay ka baxday baan arkayay adoo leh shir bay ku jiraanoo waxaa la yidhi waxaan ku siinaynaa sadanooyin iyo wax oo markaasaan qoraal iga raaciyay. Horta aad baan ugu faraxsanahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inuu maanta xisaabtamo. Dee waana midda keentay in maaragtay laga rajadiisa la dhigi waayo. Waa ninka keliya oo si kasta haddaad xataa dhaliil yar soo qaado, dadku inta badan ay leeyihiin maya waxbuu fiirinaya, maya waxbuu halkeenaya. Qofka haddaa aragto ummaddu ay khayrka ka rajaysana, waxa weeye inta badan wax fiican baa ka soo baxa. Waxa keenay in wax badan laga rajeeyo oo la sugana waxa weeye kolley dadkiisa siduu ula dhaqmay, deegaankiisa siduu u qaabilay, dadkiisa siduu magac ugu yeelay. Qofka hadduu dadkiisa qiimeeyo, ummadda kalena rajay ka qabtaayo waxay aaminsan tahay haddii uu meel ka wanaagsan gaaro inuu wax ka wanaagsan samayn karo. Horta taasaa keentay. Aad baan horta ugu faraxsanahay Xasan, laakiin inay maaragtay uu ku gorgortamo hal baan ka digayaa, oo halkaan ka digayaa waxay tahay in uu dhiil la galo. Xasan dhiil ma dhiil nin lala galo maaha, nin ballan le maaha. Hadduu xataa hadda labada nina uu qabsaday uu xilka uga qaado oo barnaamijka uu la meel mariyo, berri isagu cunaya. Ha ku cimro qaato ninka la yidhaahdo Deni. Deniba shalay wuu u dhaantaynayey, waxaa aragtay buu u samaynayey. Maalintii uu kursiga ku helayna saa aragtuu dabada laad ugaga dhiftay. Marka anigu waa ka digayaa inuu marna horta dhiil la qaato. Xasan dhiil ma galo. Qofka ballanta leh ama axdiga leh baa horta lala ballamaa oo dhiil lala galaa. Marka horta taa waxaan leeyahay wax dhiil ah la gelinin niyow, systemka dadka Soomaalida ah aad ku badbaadinayso baa ka muhiimsan. Midda kaloon la yaabay, waxaan maqli jiray meeg baa laysu qaatay, heblaaye heblaaye meeg u qaadatay. Hadda waxaan maraynaa oday meeg qaadanaya oo u qaadanaya nin dantii dalka iyo wax maaragtay uu xaq u leeyahay ka hadlay. Marka dowladda waa dowladda noocaasa oo qofna aanu dhihi karin waa qaldan tahay, qofna aanu sixi karin, qofna tala siin karin, laakiin dilaaliinta iyo odayaal akhasunaasiina iyo dad aan xishoonayn iyo talada ka qaadanaysa. Marka waxaan leeyahay guul waaye, war farxad laana sheegaysaa. Middan kale oo taallada ah, wallaahi oo bilaahi anigu maantay waaba dhalaalsanahayba. Awalba dee Raxan Weyn buug baa iigu qoraay, laba buug baa hadda sii qoranaya. Waxa weye haddii taallooyin la dhiso.
Ma Raxaweyn, Raxaweyn waa lagu dejinaa, waana nin Raxaweynana waa kugu daraynaa.
May war
Taaladaa lagu ag dejinaya.
Aniga beer iyo meel yaroo webi ka dhow yahay meelahaasaan rabaa. Waxaan rabaa inaan meel maaragtay dhibkii badnaa aan ku ilaawo ya inaan helo. Marka Raxaweyn waxaan leeyahay aniga buggayga bug labaad baan kusoo daray. Marka hawsheedu mar kasta way sii badanaysaa. Aad baan usoo dhawaynayaa in dadkaas sidaa loo bahdilay iyagoo dadkooda u hadlaya, weliba wax qaab daran. Waa taariikhda wax madow waay. Qof dhan, ummad dhan oo qoomiyada dadka waa la dhaliilaa, waa la caayaa, laakiin walaal qofka hadduu jinsiyadaada iyo maaragtay dhalashadaada iyo waalidka wax ka sheego, waa callo, waa kelmad xun waay. Dadka ku hadlana dad oo dee Nadiif Qaran iyo qolooyin lamida maaha, waa dad wadankii wax ka ahaa. Marka aad baan usoo dhaweynaya horta inuu qiimeeyo dadkiisa, uu qiimeeyo. Waana midda keentay Lafta Gareenow in lagaa samri waayo ilaa last minute-na waama ku dhaldhaliile, waa kula soconaynaa ilaa doonta aad meel un ku demiso matoorkeeda, ilaa meel uu ku demo ama aadna daadiso ama aadna soo wada saarto. Horta waa kula soconaynaa oo waa ku daba joognaa. Wax yar baana haray, ama waana dhigaysaa ama waana soo saaraysaa. Laakiin anigu hadda waxaan arkaa rajo wanaagsan.
Waana ka digayaa, ha aaminin, war ha aaminin. War hadduu boqol ninkaasu markuu arko inuu khatar ku jiro, waxaa laga yaabaa labada ninaa codsanaysa intuu ku siiyo inuu haddana markuu kugu meel gaaro dhulka kugu dhifto. Taasuuna wataa Xasan waa khaa'in. Maantana Xasan wax laga raaco ama laga dabagalo anigu maba arko. Xasan waxaan u arkaa maanta nin isagu gacantiisa isku fashilay, isagu dadkii oo dhan isku diray. Shariif Xasanna waxaan leeyahay, Shariif Sheekh Axmedna waxaan leeyahay, waa nin maaragtay dee siyaasad yaqaan, nin degan, hadalkiisu badnayn, is ilaalinaya oo bointiyadiisa ku hadlaya. Waan soo dhawaynaynaa because iyagiibuba wanaag u tarinba. Xasan dadkii isagu uu ahayd inuu kor u qaado buu kor u qaadin oo baabi'iyey oo dhalinyaradii ka laayay oo kii qiimaha lahaa dilay oo kii kala bahdilay. Marka adigana waxaan ku leeyahay, war ha yeelin, waana lagu sugayaa. Annagu waxa weeye maanta horta farxad waaye, laakiin farxaddu waxay dhammaystirmaysaa markii aan aragno adoo doorasho soo qabsatay. Wixii kaleeto markaa dambe ku gorgortan waa kugu ogollahay, laakiin adoo doorasho qabsatay midaas waxay keenaysaa in maaragtay Soomaali meeshii aad u joogto meel ka sarraysa u gaarto. Waana hubaa haddaad maantay taariikh dhigto Lafta Gareeno, wallahi ninka kale ee madaxweyne waddanka ka noqdaan noqonaysaa, because ummaddu waxay rabtaa qof wax qabanayo, ummaddu waxay rabtaa qof siyaasad leh, ummaddu waxay rabtaa qof qiimo dadka u yeelaya. Ma aha siyaasaddan annaga waxaa nagu badata nimankan dantooda keliya ka shaqeeya. Maalinta ay arkaan dantooda inay waayaanna dhinac kale naga soo galaan oo doontay nooga kala degaan oo way isu kaaya qaybiyaan oo midba meel buu noo raacaa. Maanta laakiin waa la bartay, kii doonta dhinac kale ka soo koraya waa aragnaa, kii maalinba buste kale noo huwanayo waa aragnaa, kii jaakad soo xiranayo waa aragnaa. Maanta waddanku waxa weeye ishaa lagu wada haayaa. Waxaan leeyahay anigu meesha keliya oo la sugaayo ayaa tahay. Taariikhduna waxa weeye iyadaa isqoraysa. Waadna aragtaa haddii odayadii dhammaa. Xasan hadduu siyaasad leeyahay, odayadan arkay waxaan arkay kuma hadli lahayn, iyagoo afkiisa ku hadlaya, iyagoo rabaan isaga inay difaacaan, taasuu ka gelgelin, because waxaa la yidhi afxumo dadkana way kaa saartaa, meelna kuma geyso, dadku kuma darto. Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonnimo waaye. Meel walbana dee arrintu waxa weeye hadda meeshii la rabay joogtaa. Xasan dalka ha laga badbaadiyo, Xasan iyo xukuumaddiisa iyo waxa uu wato dalka ha laga badbaadiyo. Lafta Gareenowna ogow, tiir baa tahay, annagu waa ku sugaynaa ilaa doonidaas meel ay ku danto waa sugaynaa. Laakiin waxaan leeyahay kuwaasna taanada u dhis, sharaf bay kuu tahay, karaamay kuu tahay.
Way nadiif Laakiin Lafta Gareen macnihii libaxnimada Villa Soomaaliya gudaheeda uu Xasan dhihi jiray villadan anaa iska leh uu dhihi jiray, villada gudaheeda intuu ugu tegey maanta uu yidhi saaxiib dalka wadar ogol u soo celi, haddii kale adaa dantaada adaa yaqaana, baarlamankana Baydhabaan geynaynaa, dowladaan dhisaynaa.
Dadkaagii Ina ina Adeero, anigu waxaan qabaa taas waxaa keenaysa dee ninku meesha u dambaysuu maraya.
Maxay ka dhigan tahay?
Midda kale dadkii oo dhan buu isku meel mariyey. Xasan qofna ma reeban. Xasan qof buu reebtay ma laha, mid la joogay iyo mid taageeray iyo mid horey oo garab u siiyey iyo mid la shaqaynayay iyo mid weli aaminsanaa, kulli isku dooni buu saaray. Marka nin meel reebtay maaha, cidluu taagan yahay. Markuu arkay cidle inuu taagan yahana qofka ka faa'iidaysan waayo dee isagay u taalla. Midda labaad, anigu waxaanba soo dhaweynaya hadda ka dambe dowlad haddii laysku raacayo, walaalayaalo, bal horta sidii si ay u degto maxay tahay caasimaddu, bal caasimadan horta xildhibaanadan iyo meelaha bal meel kale hala geeyo, Baydhabo hala geeyo, meel kale hala geeyo, bal horta meel hala geeyo, because dhibkan uma dhammaanayo inta weli maaragtay aan wax laysku raacin. Marka anigu waa aad baan usoo dhaweynayaa in xataa caasimadda nafteeda Baydhabo la geeyo, because iyaguna nabad bay helayaan, dadkuna way isbaranayaan, maxay cuqdadanuna way baxaysaa, iyaga nafkooda waxay ogaanayaan karaamo iyo sharaf iyo magac iyo ummad inay ku haysteen. Hadda waxay aaminsan yihiin meeshii anukaale unukaaleda hadda waxay maraysaa in maanta microphone laysu qaato oo maag laysu qaato oo waxaa aragtay nin weyn oo oday uu ku hadlo oo kuwii shalay u sacabtumaya iyo kuwii uu shalay taageersanaa uu sidaas yeelo. Marka Xasan nin isku aaminaya ma jiro. Xasan hadda meel uu haystana ma laha, adduun iyo aakhiraba. Aakhira Ilaahay baa og, laakiin adduunka meel walba wuu ku ceebaysan yahay. Ninka maanta wax la xalista ama maanta weli dhiil la gelayana, anigu waxaan leeyahay war ka joog, war Xasan ha isku hadlaynin, adigaa goolkaas leh. Marka anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay taaladaas, waan ku faraxsanahay sida hadda wax u socdaan. Laakiin haddee ilaa wixii dhammaadaan muddaanu wax sugayno oo maalin walba uu maaragtay Lafta Gareen kolba irid intuu noo furo aan farxaynay, haddana ay dhinaca kale aadayso xoogaa aanu suuqaynay. Marka anigu waa sugayaa ilaa doonidu bal matoorkeeda meel lagu damiyo, laakiin Waanadaas iyo digniintaasaan diraya. Waxaan leeyahay guushu waxa weeye aday kugu xiran tahay.
Waay. Laakiin Nadiif, dadkii la yidhi waa wicilada Itoobiyaanka, 25-ka xildhibaan guryaha loogu dhacaya, odayaashii Hawiye ay dhaheen, Lafta Gareenna uu yidhi taallaa loo dhisayaa, 13-kii SYL bay noola mid yihiin hadda. Taalladii maanta inuu soo gebagabeeyo Lafta Gareen, afar irdoodka uu ka taago, sawirada keliya in la dhejiyo ay macnihi ayaa dhimane. Tallaabadaasi maxay tusaysaa? Ileen Xasan Sheekh Maxamuud nimankaasi uu ka soo horjeeday. Marka sow kama dhigna in Lafta Gareen iyo Xasan ay sii kala dhaqaaqayaan taalladaas hadduu ka dhabaynayo ballan qaadkiisi?
Niyo Lafta Gare taaladaas waxay tusaysaa Lafta Gareen bay qiimo u yeelaysaa. Lafta Gareen bay meesha uu hadda joogo meel ka sarreysa gaarsiinaysaa, because umma hadda hore mare horaanba kuu sheegay, qofka waxaa lagu qiimeeyaa dadkiisa sida uu u qiimeeyo. Lafta Gareen hadduu taa sameeyo, ummadoo dhan awalna way daba socotaa, haddana way daba soconay. Inta u hartana waa taalada iyo arrintan kale oo Soomaali weyn. Hadda Soomaali weyn baa uga sii muhiimsan.
Laakiin doodiisi maanta
Hadduu taalo dhiso, laakiin Soomaali weyn banjariyo, waxba ma sheegayo.
Laakiin doodiisi maanta Villa Soomaaliya wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada dadban hadday dadkaygu rabaanna waa geli, waa la tashanaya mucaarad iyo muxaafid. Haddii ay rabaan doorasho qof iyo codana, dadkaygii iyagay ka go'an tahay, aduu shaqa kuma lihid. Wixii dadkaygu ay rabaan aan samaynaynaa. Ee ma arkaysa midda federaalkana wadar ogolka u soo noqo, Soomaaliya waxay isla ogoshahay aan isku ogaanuu yidhi. Marka labadaba wuu u dagaalamay Soomaali statekiisii iyo tan Soomaaliya.
Labadaba wuu u dagaalamay, laakiin dagaalku marka uu miro dhalo ayaa la falanqayn karaa ama la dhihi karaa guushi waa la gaaray. Hadduu taasna ku guulaysto, tanna ku guulaysto, waxa weeye ninkaas wallaahi anigu waxaan aaminsanahay inuu madaxweynaha waddanka noqon doono. Haddii laakiin taalla uu dhiso, Soomaalina uu banjariyana, dee waxba ma sheegayso. Markaa nin qabiil ahoo maaragtay isaga nafkiisuna wax xeeladaystay oo naftiisa wax u qaatay, qabiilnimana maaragtay wax u qabtay buu noqonaya. Laakiin wax ka weyn baa laga sugayaa Lafta Gareen, wax ka weyn baa laga sugayaa. Waxaa laga sugayaa Soomaalina inuu Ilaahay baa badbaadile badbaadiyo isagay maanta gacantiisa isaga ay muhiimadu tahay oo maaragtay hadda hawshu agtaalaay, dadkiisii la bahdilana inuu qiimeeyo oo adduunka tuso, because waxay tusaysaa sawiradaas iyo taalladaasu inay weliga taariikhda xataa ilmaha dambe oo hadda yaryari ay ogaadaan beri noocaasa inay jirto. Adduunku saan ma ahaanayo, waddanku wuu isbedelaya, Ilaahay nasri buu keenaya, ama halayna qabsada ama ha xorowne. Waxay noqonaysaa taariikh. Maxay ahayd nimankan waagaas saasaa la yidhi, waa arrin u baahan. Laakiin haddaad xisaabtami weydo walaal, wax kastoo kugu dhaca taariikh baa laga bartaa. Wax kasta oo kugu dhaca taariikh baa laga bartaa. Marka anigu aad baan usoo dhaweynaya.
Waay, ugu dambayntii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadku ku maqan yahay. Xogta aan haynaa waxaa weeye ugu yaraan 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa la soo siin doonaa, uu la imaan doonaa. Howlgalkan markuu dhammeeyo, wejiga labaad Muqdisho ayuu u soo jeesan doonaa. Deni maxay uga baqaayaan Xasan iyo saaxiibadiisi?
Waxay uga baqayaan Dani dee nin waxa weeye go'aan leh waay, nin go'aan leh, waxa uu rabo iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayana yaqaan waay. Runta markii la sheego, wax kastaba ha loo dhaho, haddii xataa qabyaalad ha loo arka haddii la rabo, laakiin waxa weeye Dani markii horena hawaa qaaday oo nin dee hawo yeeshayoo meesha uu hadda joogo meel ka weyn wax ku raadinayuu ahaa, inkastuu see wuxuu raadiyay ee qaldanayd. Laakiin markuu arkay haddana go'aansaday qaladkiisii inuuyan ku gumoobin, qaladkiisii inuuyan isku dhiibin, qaladkiisii ninkii uu waxaasoo dhiba u galay inuuyan haddana u noqon hostage, uu ka xoroobo, ummadiisana uu ka xoreeyo. Maadaama uu saas sameeyey, waxaad aragtuu dhigay, doorashuu qabtay, waxa aragto dagaalaa lagu qaaday, waxa aragto qarashuu ku bixiyey, microphone u qaatay Puntland oo dhan, ciida balaayo iyo Shabaab iyo hadda hub iyo bel oo dhan uu ku geeyey. Waxaasoo dhan wuxuu ka doortay in aanu marna intaa dhan waxaa loo samaynayay inuu hostage noqdo. Shalay waa ii shaqaynaysa, maantana ii shaqee. Tii buu diiday. Marka taas maadaama uu diiday oo dadkii isi raacay, waxay u keentay magac badan bay u keentay ummadiisina. Caradii iyo wixii hore oo dhacay way ku ilaaween, because waxaa ka fiican wax la gocdo, waxaa ka fiican waxa hadda taagan sida aad wax uga qabato. Marka siduu hadda wuxuu wado iyo siduu wuxu qabtay iyo siduu dadkiisa u dhegaysanaya, hadda wax badan buu ka bartaan aaminsanaha aniga ninka la yidhaahdo ee Dani. Hadda dadkuu dhegaystaa, waxa xataa aanu ku hadaluu la socdaa, talooyinkuu qaataa, waxbuu kala baxaa. Waxa weeye aad baan ugu ammaanaya taas. Marka waxay keentay cabsi ah Dadkii la rabay in ay hoos aadaan ama ninkii la rabay in loo arkayay inuu isaga la socdo, ka dambena jabka ku dhacay uu hostage ku noqonayo inuu diiday. Marka ninka noocaasa ee bulshadiina helay, shacabkiina helay, adduunkiina helay, maanta waa arkaysaa Dani waxaa laleeyahay waa gees, Xasanna waxaa laleeyahay waa tuug. Marka maadaama adduunkii dhanna helay, dadkiisiina helay, ummaddiina ay aragto inuu nin go'aan leh, waxna diidi kara, waxna dooni kara uu yahay, taas waxay keenaysaa in cabsi badan laga qabo oo loo arko nin go'aan leh. Qofkuna markuu go'aan leh, waana midda hadda aan ka digayo, aan ka rabo ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuu hadli yaqaanaa, laakiin go'aankiisaad u malaysaa inuu birta ku dhifan karin. Qofkuna markuu go'aanka kama damaystaa qaato buu guulaystaa. Sideedana qofaan go'aan lahayn khasaarana ma helo, guulna ma helo. Dani marka hore go'aan buu qaatay, ama ha ku khasaara ama ha ku faa'iiday, wuu ku khasaaray. Haddana go'aan buu qaatay, wuuna ku faa'iiday. Marka go'aanku marna khasaaro waad helaysaa, marna faa'iido waa helaysaa, laakiin waxaa daran inaad labaclabaclayso. Marka waxaa looga baqaayo ninkaas waa hero, waxa weeye waan wax badanna wuu bedeli doonaa. Waxa looga baqaayana dee waxa weeye haddii maanta waddanku uu ninka Lafta Gareeni uu isaguna guushiisa dhinac ka qaatana, waxa weeye waa labada nin oo banaanka taagan. Haddii uuyan ka qaadanina, waa ninka isagu ugu magaca fiican ummadiisa iyo dadkii ummaddan. Waxa qofkan waxaa ugu fiican qofka dadkiisa dhegaysta. Waddanka waa la wada leeyahay. Waddanka waa aragtaa waxaa laga dhigay hadda shalay, waa arkaysaa airportka, waa arkaysaa odayadan mayga qaadanayo oo nin senatara oo xataa aan caytamin oo wax dana ka hadlay sidaa aragtay loo leeyahay. Marka waddan la wada leeyahay baa halkaa ka baxaya. Wixii markii la kala baxona waxay noqonaysaa marka wax xaafad bay iska noqonaysaa. Marka waa nin laga cabsanayo, waana nin waxa ka dambe uu keeni karo la og yahay oo la cabirayo, because qofka in la cabiraa fiican. Waana midda aan uga digayo Lafta Gare. Lafta Gare waxaan leeyahay go'aanka go'aan yeelaniyo. Sida kale hadal adayga iyo waxaasna go'aanka, laakiin wax kasta ka muhiimsan. Marka waa gartood inay ka baqaan, wax badanna wuu bedeli doonaa, wax badanna waa soo socdaan oo weliba hadda qarsoon.
Way Habargidir haddaan u noqonno, Rooble iyo Cabdi Qaybdiid oo aan aragnay oo isgediyey 80%, 180% degree marka laga yimaado, nimay dhahaan Ilyaas Sheekh Axmed oo cayr u dhashay, ninkii kursiga Mahad Salaad lagu beddelay ah, wuxuu soo qoray: nin baa laga sheegay caano waan jecelahay, yacni caano waan jeclaa, laakiin markii ay candho dameer galeen ayaan iska nacay. Yacni caano waan jeclaa, nin baa laga sheeguu yidhi, laakiin markii candho dameer ay galeen ayaanba iska nacay caanoo dhan. Maxaa laga fahmi karaa?
Ninkaa waxaa laga fahmayaa ninkaasu waa qoladii Puntland, qolada Puntland ee hadda maaragtay calooshoodu shaqaystayaasha, barna Xamar joogo, barna ay nalaynayeen xabadda nala dhacayeen.
Hadda shalay Xasan uu la jiray, haddana Xasan uu caynaya, ogow.
Haa, dee waxa weeye waa siyaasiga isgagadiya, waa beentiis kaas. Maaragtaa, kaas ma leh, kaas aamin ma laha. Waxa weeye waa odagan hadda maaragtay Qaybdiida, waxa weeye waa nin siyaasiya, qofku dembi wuu geli karaa, laakiin intii hadda dhib jiray anigu ma arkin isagoo ka qayb qaadanayo burbur ama dhibaato ama colaad ka qayb qaadanayo, ma arkin. Qofkana taas waxa weeye waxay u keenaysaa wax badan inuu ka barto wixii hore uu maray. Qaladna waa la galaa, shaydaan baa inagu xiriira nafteenna, laakiin anigu kan ma aaminsanin. Kan waxa weeye wax uu rabo waayey meel. Marka wuxuu rabaa, wuxuu arkay doonidii uu saaraa inay iyada dhan baaba'day oo biyihii buuxiyeen oo wax yar ka soo jeedo. Marka wuxuu isleeyahay intay fiida qarin aad adigu ka boodid. Anigu marka waxaan u arkaa nimanka Xasan marka hore taageersanaa aaminaad ma leh, ha laga fogaado, because waxa weye wixii saas qabiilkiibuu hadda dabada gashanaya. Wuxuu isleeyahay qabiilkaasaa berri senatarka kusoo hele, ama qabiilkaasaa berri xildhibaan ku hele, ama qabiilkaasaa berri magac ku hele. Meeshaasuu rabaa, laakiin ma ka aha wadaninimo, ma ka aha. Dadka qaarkiis oo siyaasiyiinta ah, walaal, shaatigay bedeshaan. Qofka waxaa la qiimayn karaa oo la dhihi karaa siyaasiganu waxbuu badbaadiyey ama waxbuu rabay, haddana waxa weeye ummaddu u danaynaya. Markii isagu markuu hal mar intuu qaldamo, qaladkiisa dambe aanu ku noqon. Laakiin nimankan boqolka shaati gashada anigu uma arko. Anigu hadalkiisa hadda waxaan u arkaa mid uu maaragtay tolkii ku garab istaagayo, laakiin uu haddana dhinac kale wax kaga raadinayo, laakiin nin daacadkaa uma arko anigu ninkaas.
Waay, taalladan 25-ka haddii la taago, waaba la taagay taallada sawirada lagu dhejiyo, lasoo bandhigo, media loo soo bandhigo, dadkii qaaqlayaasha Hawiye Doraad Raxaweyn waa wicilada Itoobiyaanka uu dhaldhalay dhahay, maxay ku jawaabi doonaan oo ay dhihi doonaan haddana?
Waxay ku jawaabayaan malehe, buug baa ku qormay maanta, iyaguna waa ku jiraan oo iyagiiyo meeshii dhaantaynaya, iyagiiyo maaragtay dowladdii saas lahayd ay waxaa aragtay sameey, iyagiiyo dhahaya weliba xal baanu moodnay annagu, maxay haytay dowladda waanu la xaaltana. Waxaasoo dhan iyaga waxay ku noqonaysaa taariikh u qorantay, taariikh madow oo lagu baaro oo lagu dabagalo oo maxay ahaayeen nimankaanu, arrintaan maxay ku timi markii la dhaho gobolkay ku jirtaa, waa qore, waa soo saara gobol, wax ma ilaawo, wuu kaydiyaa wax walba. Marka waxay uga dhigan tahay dhaawac gaaray, waana midda keentay because ummad dhan oo culimo leh oo caamo leh oo walaalahooda oo aanay ka maarmin oo sida aragtay hadda ay ugu rafanayaanoo intaa u baryaayaan oo ay maaragtay inay wax garab istaagaan ay ka rabaan bay waxa aragtay u quureen. Marka dhibaatadii u timi baana keenaysa.
Waay soo laga soo lagama yaabo hadhowdii haddana Soo ugu dambayntii soo lagama yaabo hadhowdii haddana inay dhahaan dalkii ayaa la kala qaybinayaa, dadkii ayaa la kala cuqdadaynayaa, ma arkayse taalladan kala qaybin bay caddaynaysaa. Soo lagama yaabo inay ku marmarsiyoodaan ay dhahaan Lafta Gareen ummaddii Soomaaliyeed buu kala qaybinayaa?
Waxaas U malayn maayo taas. Taas yaa ka dhegaysanaya? Hadalkay dheheen baaba yaali. Waxaa lasoo bixinaya iyagoo dhahaya waa wacaladii, waxaa lasoo bixinaya iyagoo dhinaca kale taageeraya, waxaa lasoo bixinaya kii shalay qaylinaya oo haddana dhanka kale ka dhahaya wax. Waxaasoo dhan marka waxa weeye iyaga mar kasta taaladaasu waxay ku tahay dhibic madow. Anigu waxaan aaminsanahay taaladaasu dhaawac weyn magaca Hawiyo dhan inay u keenaysa, xataa hal qola aanay u keenayn, because wax walba mar maalin bay isqoraan, taariikhdu maalin bay qorantaa, taariikh qoranta inay tahay oo iyagu gacantooda ay ku qorteen, dad walaalahoodana ay cuqdadan weligeed ka go'ayn oonay ilaaweyn ay ku gashadeen baan u arkaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow ku taxan jaamacadda lugaysa ee SMC, ma arkayse waxaanu maqalnay ra'yiga activist, macnihii halgamaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo u dhalatay see weeye oo stuudiyaha inoogu warramaysay. Waxaa weeye dad kala duwan ayaa doonaya inay idaacaddan ka hadlaan. Jaanis baanu siin doonnaa si ay u kala horreeyeen ayaan u soo qaban doonnaa. Walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, walaal ma arkaysa ina soo wacay ayaan ku celin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Hadduu joogana wakhtigiisuu qaadan doonaa, laakiin ciyaartu waa hadhahadha, meel macaan bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta neeftaa lagu dhejiyey, xisaabtu way ku xumaatay. Wixii uu diyaarsaday oo dhan intuu hilmaamuu jilbaha Lafta Gareen uu qabsaday iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobena wuu ku sii adkeeyey. Gaal baa godka iigu jire, ee macnihii godinta ii keena, saasay dhihi jireen Soomaalida, sidii oo kale ku sameeyeen. Marka haddee Iswaanna waa tii markiiba uu la fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud cawada kaniiniga ayow madigay Tanzaniyan aadaa yidhi jimca hadda Tanzaniya meeshaasi stresska waa inaan isaga soo baabi'iyaa, mooshinka soo socdana isagaa macnihii madaxa laga gelin rabaa. Waxaan soo dhowaynayaa dhegayste ama daawade qadka ku jira. Hadalkaaga isdaba dhigo, adaa fursadda kule insha Allah.
Waan salaamayaa macallinow, ma garanaysaa adiga iyo dhammaan dadka ku xidhan goobta warbaahinta ee SCMC. Intaa ka bacdi dhowr qodob baan doonaya inaan ka hadlo oo maaragtay qodobada hadda taagana. Qodobka koowaad, waxaan horta maanta waxaan dhegaystay aqoon-yahan Muxsin Xabiib, inkastuu nin aqoon-yahana yahay iga aqoon badan, xoogaa kelmad aan maaragtay yaa maaragtay jirtay, taas oo ah inuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen baa uga soo qaaday lacag Sacuudiga Deni. Waa way isu dhici kartaa, laakiin aniga caqli ahaan ma qabo, sababtoo ah dee Cabdicasiis Deni saaxiib ay ahaayeen, xitaa inuu u hambaliyayo muuna samaynin. Marka arrintaas waxoogaa kolley Deni waxaan u malaynayaa inay isaga gooni ku tahay, Cabdicasiisna maaragtay hawlihiisa kale ee tii haduu aad sheegaysa hadda ka hor ee xagga Sacuudiga inay doorasho qabsa yidhaaheen ninkan mujrimka ka har yidhaaheenna waa arrin adi horaad u sheegtay, haddana way soo cadaatay. Taas waa tan kale. Qodobka kale doonaya inaan ka hadla waxaa weeyaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo mujrim Xasan Dhiiqo Ciilqabe sheekooyinka dhex maraya. Horta ninkan Xasan Dhiiqo la yidhaaho waa nin dilan weeyaan, waa la dilay, horaa loo dilay, waxaana dilay Sayid Axmed Madoobe ayaa horu dilay. Xamarna wuu ku diiday, dagaalkii uu damca inay ku qaadaanna wuu kaga adkaaday, dowladaha deriska ahna wuu ka soo xidhay. Marka ee uu doonaya ummadda Soomaaliyeed ee lafta ma garanaysaa Digile Mirifle, Daarood iyo Dir iyo xitaa Hawiyahaba inuu adeegsado wuu ka soo xidhay.
Wakaa maanta meesha marba lacag lagu qabanayo. Marka horta ninka Xasan ninka dilay ee ummadda Soomaaliyeed ee u baahan tahay in la xuso waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weeyaan. Marka taasi waa taa. Maanta marka haddii Lafta Gareen inuu ag joogo umaba bannaanaba, sababtoo ah Xasan waa dhaawac, hay dhaawac tirin buu leeyahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ninka la yidhaaho Aadan Madoobow, hay dhaawac tirina. Marxuumkan aan ku gabaday xogeyntaana ha iga ridina ee ba ii ah maaragtay gabashada. Marka inay dhegaystaanba ma ahaba, inay dhegaystaan ma aha. Cabdicasiis waa nin runtii maanta waxaan xitaa laftigeeda waxoogaa Muxsin wuxuu yidhi Cabdicasiis ma qaban kara. Cabdicasiis maanta Soomaalida ninka keliya.